Xalay waxaa qasriga boqortooyada lagu casuumay oo munaasabadihii xalay dhacaya ka mid ahay dad badan. Dadka ka qayb galayna waxaa marti inoogu ahaa oo hadda stuudiya nala jooga, xafladaasi ka qayb galay, Cabdirashiid Dahabshiil, maamulaha shirkadda Dahabshiil Group. Cabdirashiid, xafladaasi Buckingham ayaad xalay ka qayb gashay oo shalay soo bilaabatay, maantana waa socotaa. Marka xafladdii aad xalay tagtay ee qasriga boqoradda, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan dabaaldegaasi iyo wixii xalay dhacay.
Cismaan, waad mahadsantahay walaal. Horta marka ugu horeysa, xafladdan maanta anuu ma tegin dhacday, laakiin tii xalay waan ka qayb qaatay. Ta xalayna runtii ganacsato badan oo adduunka baa kasoo qayb qaatay, dad wadaadaabaa joogay, siyaasiyiin dowladda Ingiriiska oo wasiiray ay ka mid yihiin Ingiriiskaa joogay, afhayeenka baarlamaanka Ingiriiskaa joogay, ganacsato kaloo wadamada Afrika iyo kuwa laisku yidhaahdo boqor Commonwealthka af Ingiriisiga, oo aan filaya inay tahay dhulkii boqortooyada Ingiriisku ay maamuli jirtay, ayaa kasoo qayb qaatay. Aniga Cabdirashiid ahaana iyo dadkii kale joogayna waxaanu aad iyo aad u xusnay boqoraddu iyo qoyska boqortooyadu qaybta ka yihiin horumarka dhaqaalaha iyo horumarka shaqo abuuridda ee dhammaan dhalinyarada adduunka oo dhan ku nool, ama ha noqoto waddankaynu joogno UK ama Afrikaba.
Waa tahay Cabdirashiid, qoyska boqoradaad soo hadal qaaday, bal ka waran waxaad aragtay xalay xiriirka boqoradda iyo kala dhexeeyey qaaradda aad adigu dadkeedii ka mid ahayd oo xalay meesha tagtay.
Ha, waa runta. Runtii boqortooyadu markii boqoradda labaad Elizabeth ay aabbaheed xilka kala wareegtay, wakhtigaa Kenya joogtay oo ay markaa degdeg uga soo noqotay. Hablaheeda inan ka mid magaalada Hargeysay tagtay 1982-kii. Dad badan oo dhalinyara oo Soomaaliyeed waxay siiyeen, maxaa la yidhahdaa, awards ama way hawshay qabteen wanaagsanaabay ayay xuseen. Dhaqaalaha iyo horumarka runtii inankeeda Prince Charles wuxuu leeyahay hay'ad u gaar ah oo shaqo abuurka u samaysa dad badan oo dhalinyara oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan. Marka horumarka ganacsi ay ka sameeyaan waddankan UK aynu joogno maanta iyo Afrikaba runtii aad buu xoog leeyahay, waayo waxay sharaf u tahay iyada inay nabadda xoojiso, inay barwaaqada dhisto, inay shaqo abuurka kordhiso. Taana dad badan oo Afrikaana ama Soomaali ah ayaa ka qayb qaatay. Annaga Dahabshiil haddaan nahayna aad baan ugu faraxsannahay wax walba oo horumar ah keenaya meel ay joogaanba.
Waa tahay Cabdirashiid, waa soo hadal qaaday arrinta caawinta, boqoraddana aaday xagga naxariista iyo caawinta uga hadashaa. Marka Soomaaliyana abaaraha ka jira, bal waxaad nooga warantaa wax caawina iyo wax lasoo hadal qaaday, maxaa
Runtii Cisma, waa sidaad u sheegtay, abaaro xun baa dhul badan oo Soomaaliya ka jiro, nasiib darro ah. Ilaahayna uga baryayno in roobkii noo sii ballaadhiyo. Waxaa kaloo runtii shirkadaha gaarka loo leeyahay ama Dahabshiil ay ka mid yihiin qayb weyn ka qaataan arrimaha samafalka, ama ha noqoto abaarahaas oon dayr badan ka bixinay, ama ha noqoto lacagta dibadda laga dirayo oo aan qiimo aada u gaara aan ugu dirno, ama wixii abaaraha qabanaya laga dhigo bilaash laga dhigo. Arrimahaas runtii boqoradu aad bay qayb weyn uga qaadatay iyo dowladdeedu. Dowladeeda dee waad ogtahay, lacag dhowr iyo 20 milyan baa dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday dhowaan inay abaaraha ka jira geeska Afrika ay kaga qayb qaadato. Waana rajaynaynaa inay abaartaas iyo qayb weyn dowladda kasii qaadato. Dadka qurbaha jooga ay nagala qayb ayna daawanayaana waxay qaban karayaan dadka oo ay qabtaan.
Aad baa u mahadsantahay Cabdirashiid Dahabshiil.